Iyadu maqaarsaar ahaan bay meesha u joogtay. Markii ugu dambaysayna Farxaan Qaroole, markii ma arkayse intaan la dilin Farxaanow marka la dhahay, gabadha Farxaan Qaroole tashkiilin jirtay ahayd oo ku lahayd: "Farxaanow, jabhad iyo qabiil waxba kuuma qabanayaan, nimankan waa tuugo, nimankan waa tuugo, mooryaan weey. Ha macnihii hadhowdiina cidlay kaaga tegi doonaan, hadday kugu shaqaystaanna wayba ku dilayaan. Niyow, nimankan meel baad haysataa ee ha raacin." Gabadha Farxaan Qaroole sidaasi ku qancisay ee waanin jirtay bay ahayd. Farxaan Qaroole maalintii la dilayna Farmaajo toddobaad ma joogin dalka, isagoo ciil kambis isqaniinaya waatan uu garoon ka dhoofay. Baasha inay xumaatay ma arkayse macnihii uu arkay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud armuu oday noqdaa isagoo isdhahaya cafis. Hadda waa kii Fahad Yaasiin gurigii 3 maalmood la weeraray. Marka baasha inay bilaabatay waxaan way ogaayeen, way ka warqabeen. Zakiya marka cuqdadaasi waa loo buuxay. Markii dambena jagada waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay booskeeda nin ay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo Dir u dhashay, kaasoo Damuljadiid ka tirsan ayaa booskeeda lagu bedelay. Isku xirka EU iyo balayska macnihii booskii ay joogtay lagu bedelay. Horta gabadha backgroundkeeda marxaladaasay soo martay. Intaas waad iga haysaa. Okay, intaas haddaa haysid, marka Zakiye maxay qormadan usoo qortay? Ma Asad Diyaano ee iyadaa isguursaday? Maya. Haddii rag ay isu dhowaadaan guur iyo gaabsiba, dadkan kuu sheegay ayay isku dhowaayeen, laakiin Asad Diyaano iyo iyadu isma arag. Balse laakiin baaq bay dhiibaysay sidii Xaliimo Yaray oo kale. Baaqa ay dhiibaysa waxaa weeye Deni bay u baaqaysaa iyo mucaaradka, iyadoo og kuwan waxay yihiin, Damuljadiid waxa ay yihiin bay dadka u sheegaysay. Laakiin dadka hore kama fahmin nimankan inay dilaayaal yihiin, dadka ay laayaan, ay dadka shirqoolaan ayay dadka u sheegaysay. Hadalladeeda marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa sida tan: "Alxamdu lilaah, jagada haddii la iga qaaday." Maxay dhahday? "Maalintaan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen sidee dareemaysaa, iyagoo igu wiirsanaya." Marka gabadhan waxbay og tahay. Waxaan dhahay bay dhahday, waxaan aaminsanahay in khayr aan macnihi igu macnihi in aan waxaan aaminsanahay bay dhahday in ay khayr iigu jirto, yacni xilkaasi la iga qaaday inuu khayr iigu jiray. Maxaa yeelay Farxaan Qaroolaa la dilay, way ogeyd sababta loo dilayna way ogeyd. Iyadana waa lala soo hadlay, Farxaan Qaroolna waa lala soo hadlay, saraakiisha waa lala soo hadlaayey: "Ha dhimanina, haddii kale macnihii nala shaqeeya, nala shaqeeya, haddii kale waa dhimanaysaan." Allaha inay kuwaan dadka laayaan way ogeyd. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnaheedu marka waxaa weeye Asad Diyaano maa la keenay? Haa, okay. Kuwii dadka laynayaa keensaday. Waxaa loo keenay inuu Deniyow ku soo dilo, in qof kasta oo wadaniya uu dilo ayaa loo keenay. Baaqaasay dhiibaysaa, Deni bay u baaqaysaa, mucaaradkay u baaqaysaa. Ee gabadhu waa nabad iyo nolol barax tiran waayo. Marka hadalka jilciya fahma. Macnihii haddaanan ka degi lahayn sidii Farxaan Qaroole in la ii dilo, cabsidaasaa i haysay waay. Laakiin degitaankan aan degay, baasaboor Ingiriis ama Yurub waan haystaa, waa iska soo dhoofi karaaba. Hadda soo galna la ima dhigi kara haddii loo baahdo oo waan diidi karaa. Laakiin xil markaan hayo, easy in la idilo. Ee hadda Soomaaliyay go'deen. Deniyow, adiga iyo macnihii ragga ka soo horjeeda nimankan, macnihii waa la idin dhammaynayaa. Ogaada, sidii Xaliimo Yaray ay wax u fashilinaysay saasay wax u fashilinaysaa gabadhan la leeyahay Zakiya. Marka gabarh sahlan maan iyaduna. Ha raggii laakiin meesha keenay markay macnihii ay god ku rideen, ay uga baxeen Saadiq John iyo markay meel gaarsiiyeen dowladdii ay uga baxeen, iyaduna waxaa weeye fuustay ku riixday. Marka intaasi waxaan u malaynayaa waa fahmi karaysaan. Casharkaasi halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Cawada waxaan marti gelin doonnaa Cornayl oo muddo ma arkaysa macnihii aan weysanayn. Qabiirka ayaan soo dhoweyn doonnaa. Waxaanu ka faa'iidaysan doonnaa miskaxdiisii nimcada dhex hurudda ayaanu wax ka dheefi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Waxaan jecelahay in aan ka faa'iidaysanno kornaylka. Hadduu joogo waanu heli doonnaa, wuxuu noo sharaxi doonnaa qaab dhismeedka ciidamada, sida ma arkaysa macnihii hubkan la keensaday dagaal hadduu dhaco loogu dagaalamayo, Asad Diyaano keenistiisii, ma arkayse macnihii waxa dhacaya gacanka, ma arkayse Indian Ocean, Red Sea, ma arkayse ciidamadan iyo maraakiibtan soo dhoobtay, dagaalkii labaad ee macnihii saddexaad ee adduunka oo laga cabsi qabo, waxaasoo dhan kornaylka hadduu joogo waxaan rajaynayaa ma arkayse janis ayaanu siin doonaa. Hadduusan jooginna waxaa weeye barnaamijkeena waa sii wadan doonaa, balse laakiin ma arkayse macnihii isagaa inoo casuuman. Haddii uu joogo isaga ayaa hadli doona, haddii uusan jooginna waa ka gudbaynaa. Marka walaalayaal, Zakiye gabadha la leeyahay warkeedu waa sidaas. Marka gabadha gabar qurba joog bay ahayd. Sideedaba ciidan Soomaaliyeed oo macnihii derajo lagu ixtiraamo, insiyaanitaa lagu ixtiraamo, waxaa ugu dambeysay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Qof wax garanaya wixii intaasi ka dambeeyey, saraakiisha wax garanaysa buul baa laga dhigaayey, waa la ugaarsanayey, waa la baabi'inayay. Farmaaja ugu roonaa, macnihii Farmaajo xataa macnihii ciidankan uu qortay, ma arkayse macnihii hadduu dib u habeyn ku waday, dishibilinato ka dhigay, laakiin macnihii yacni saraakiisha hogaaminaysay khibrad badan ma lahayn oo dhallinyaray u badnaayeen, laakiin dhallinyaradiibuu jaanis siiyey, moralkooda uu dhisay, macnihii disciblinato ka dhigay. Askariga ma arkayse saad u socotid gaashaan la dhexe la siiyey ama kabtan laga dhigay, askarinimo aan soo marin sarkaal laga dhigay, berri ka saadama qofkay xidigta siiyey orod Xamse Cabdi Barre soo dil haddii la yidhahdo wuu soo dilayaa. Orod ma arkayse Aadan Madoobe soo xir, wuu soo xirayaa, soo dil, wuu soo dilayaa. Laakiin askariga khibradda leh oo ma arkayse ama insiyaanitaa kusoo shaqeeyey ama merito ama ma arkayse macnihii yani aleviato, mar walba inta uusan ficilka qaadin ka hor macnihii report buu macnihii ka hormarinaya, daatada uu gelinaya. Report inuu sameeyo waay nidaamka dowladnimadaa sidaas ah. Report la'aan ma arkayse ma dhaqaajinayo. Report, report, report. Marka walaalayaal, ma arkayse xaaladda dalka meeshaasi ayay ma arkayse isku daadisay. Kolley gabadhaasi baaqa ay dhiibtayna dadkay u dirtay way fahmi karaan. Marka Puntland dab baa lagu shidaayaa, cagsiga Siciid Deni isaguna Xamar buu dab ku shidaaya. Deni ayaan dhoweyd markii Raxweynta la caayay iyo wixaan oo dhacaya oo dhan garoonkan layska celinaya ma hadlin, laakiin ayaan dhoweyd mar dambuu hadlay markii xaqiiqada in Asad Diyaano qalinka lagu dhuftay uu ogaaday, magacaabidda keliya ay dhiman tahay oo duulaan lagu yahay. Markaasuu hadal siyaasadeed ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi dad Soomaaliya, kornaylka qadka noogu jira, dad Soomaaliya in loogu yeero ma arkayse macnihii ajnabi waa qalad khatar. Digil Mirifle Daarood waay. Cornele, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad si toosa qadka ugu jirtaa. Haddii codkaaga uu fiican yahay, maskaxdaada nimcada hurdo ayay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan caawa. Cornele, Asad Diyaano ayaa la magacaabay, ciidamo ayaa la diyaarsaday, Masarna macnihii hubbay soo dejisay. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayraa la rabaa in la weeraro, Puntland in la weeraro, Baydhabo in la weeraro, Shabeelladoos in la weeraro. Waxaasi maxaa kaaga baxaya inta aynan u gudbin dagaalka saddexaad ee adduunka laga cabsi qabo? Khibradaada soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu, Corneyle.
Si fiican ay maqashaan malayna caawa.
Waa lagu maqlayaa, Corneyle, casharka adigaa marti ku ah.
Waa yahay, haye, waa isku soo soconnaa. Horta dadkan fara badnaa ayagu intaasoo dhan yay weerarayaan oo hubka intaas la eg dadka maaha moogtaa, dad gacnaha u xiran yihiin oo cilaan u saaran yihiin. Marka horta waxaa la yidhi waxa weye dagaalka hadda Soomaaliya waa diyaar garow keliya. Hadda nin walba wuxuu samaynayaa isdiyaarin. Marka dagaalkana quwadaha waaweyn yaa meesha ku jira ee dadkan oo dhan ay u shaqeeyaan ee la soo disay. Nin labada qof ee u horeysa ee la mashquulinaya ama dhibaatada xoogga ay gaarayso, horta Soomaaliya dhibka gaaraya waa meesheeda. Waa sidaa tiri, laba marood hadday isdagaalaan cooskaa gacan galay, hadday heshiiyaanna cooskaa gacan galaya barda, hadday isdagaalaanna cooskaa dhimanaya, hadday heshiiyaanna cooskay cunaya, waa wada cunaya. Marka sheekada waxay tahay horta Masar waxaa laga soo mashquuliyay meeshan. Arrinta waa weyn tahay. Shalay Gaza la garaacay oo Gaza intii sanad ku socotay sheekada. Marka si Gaza loo ilowsiiyo adduunka, Libnaana hadda loo leexday oo arrinta Gaza waa bilow. Hadda Maraykankii waxay ku leeyihiin horta tan Lubnaan inaan dejino waxaa la rabaa in la kala saaro Lubnaan ee Xisbullah iyo Gaza.
Oo laba laga dhigo. Arrinta waa horta in la heshiisiye ay ku leeyihiin Israa'iil iyo Xisbillah, xabad joojin 21 maalin la sameeyo oo sidaa ah. Marka taa waxay keentay in Gaza laga sii jeediyo crimekii iyo dhibaatooyinkii ay Israa'iil geysatay iyo xadgudubkii waxaasoo dhan. Tii Gaza waa laga jeediyey, hadda Lubnaana sawaariikh lagu dhufanayaa oo dhibaato iyo xaggaa ka socota. Marka waxa weye jahwareerinaa socota. Tan kale ee annagana khusaysana waxay tahay, horta anuu ninaan ka naxsanahay waa Siyaasi Afwerki. Sababtana idiin sheegaa Siyaasi Afwerki waxaana ka xasan. Siyaasi Afwerki waa dowladda keliya maanta Afrika isku filan ee deen lagu lahayn, ee UN balaayo ay u jeedin, aan wax la siinin, waxayda iyada samaysata ee adduunka iyada wata. Haddeer wuxuu faraha la galay Masar iyo kharaadiid iyo inuu dagaal Etoobiya la galo iyo filmo aan loo joogin. Taa horta isagay dhibaysaa. Marka u horreysa ninkay dhibaysa waa isaga, oo waxa weeye deganaanshaha maanta jooga. Ilan Eritrea waxaa buux dhaafay mucaaradiin oo aan loo jeedin hurda. Waxaa la yidhaha khaliya daa'ima, waxaa la dhahaa kooxo jiifa oo aan la arkin, sida Arsenal iyo dadkaan isticmaalaan, daday gudaha ku leeyihiin ee aan muuqanin ee jiifa ee hoos waxa ka wada, markay dhidhaa gaartana oo fursada helaanna soo qarxanayaan. Marka ninkaas Siyaasi Afwerki waxaa loo qaatay inuusan gacan saara noqonin Masar. Maanta Masar hadday leedahay Soomaaliya, shalay markay lahayd Masar Soomaaliya Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa, waa daafacaynaa, waa dowlad qaybka ah Jaamacadda Carabta. Tii Falastiin aan iska ilowno, maanta Lubnaana la garaacoyaa. Lubnaan maysan ku jirin Jaamacadda Carabta oo Carab ahayn? Maxaa laaga waayay Masar iyo Carabtan kale inay yidhaahaan Lubnaan Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa ee ka jooji Netanyahu dagaalka? Marka sheekada waxay tahay, waxaan dhan kharashkan oo Netanyahu wax ku baabi'inayo waxa bixinaya waa Khaliijka. Waxa wada dagaalkan ku wada, Xamaasna ku wada, haddana Lubnaan ku wada, waa Khaliijka. Meesha loo soo socdana waa halkeena hadda. Horta iyadoo dagaalkan uu joogsanin, what's after Gaza? Waxaa la yidhahaa maa bacda Gaza, Gaza maxaa ka dambeeya dagaalkan Middle East? Hadduu bacda Gaza waa Horn of Africa, sida ay ku qoreen waqti hore loo qoray oo Henry Kissinger ka hadlay, ahaa wasiirka arrimaha dibadda ninka ugu caansan adduunka ee arrimahan ka faallooday, sida uu ku qoray nin kaloo Maraykan ahaa, waa meesha dagaalka dhabta ah laysugu imaan doono waa Geeska Afrika, Horn of Africa. Marka Horn of Africa dagaalkiisa wuxuu ku xiran yahay inuu si fiican u dhaco, tan inay joogsato oo Middle East ka socdo, Bariga Dhexe. Haddii taa xad loo waayo, tan waa laga jeesanaa, waayo Masaarida waxa hadda green light loo soo siiyey F-15kan iyo balaayadan iyo waxaan dhan ay sheegayaan ee loo soo siiyey, waxaa laga mashquulinayaa shacabka Masaarida iyo shacabka Carabta inaysan dhihin Masar maxay hadda Lubnaan uga hadli waysa, Soomaaliyana asgargeyni, Soomaaliya hubgeynaynaa, Soomaaliya xabad maridi kara Masar asoo Netanyahu amar siinin. Netanyahune shalay horta ninkaas siyaasiga 194-tii mar.